Waxaa jiray xanuun i hayay muddo 2 sano ah. Sidoo kale familkayga waxaa ka jiray buuq aad iyo aad u fara badan. Laakiin markii aan bilaabay istikfaarta, waxaasoo idil waxay ku baxeen muddo kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa aan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Ilaahay uu noo siyaadi nimcooyinka aadna siisay, ay ugu horeyso islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka aadna siisay oo aan la tirakoobi karin. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal ee xanuunsan, intii kurbaysan, Alle subxaana watacaala kurbadaha ka faydo, caafimaad taamna ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inuu ahaydba aan isxasuusino, isku baraarujino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Istikfaarta faa-iidadeeda ma ahan wax la koobi karo ama wax hal muuqaal ee lagu sheegi karo, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa qiso ama dhacdo laga arkay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan muddo 2 sano ah ku dhacay nolosheeda isbedel. Muddo 2 sano ah, waxay tiri, waxaa i hayay xanuun. Xanuunkan si tartiib tartiib ayuu igu soo bilowday. Waa xanuun iga jaray howl maalmeedkeedii. Markasta oo aan isdhaho wax qabso, waxay tiri, xanuun ayaa i qabanaya. Mar waxa ay xanuunaya dhabarka, mar keliyaha ayaa i xanuunayaan, marna waxay tiri bogga ayaa i xanuunaya. Waxaan ku qasbanahay inaan shaqadaas iska daayo. Haddii aan istaago oo wax qabso isdhaho, maalin walba meel ay xanuunayso. Haddii shaqo yar aan qabto oo aan dhar yar dhaqo ama meel yar aan xaqo, maalin walba meel ayaa i xanuunayso. Waxay tiri, waan la yaabanaa, laakiin xanuunkii tartiib tartiib siduu usii socday muddo 2 sano ah ayuu gaaray. Waxaan gaaray heer waan fiicanahay, laakiin haddii aan istaago oo aan isdhaho gurigaaga meeshaan yar iska xaaq, dhabarka ayaa i xanuunaya ama keliyaha ayaa i xanuunaya ama bogga ayaa liiga dhigaya. Wix ayaan iska bobsiinayaa ama meel dhex ayaan uga tagayaa. Xanuunkaas ayaa la noolaay. Haddii aan shaqada iska dhaafo oo aan jiifo, waan fiicanahay, waa caafimaad qabaa, meel ima xanuunayso. Waxay tiri, wuxuu ahaa xanuun aan aad iyo aad ula yaabanaa. Dhakhtarna ma tegin. Sababta aan dhakhtar u tegin, waxay tiri, waxay ahayd aniga qof xanuunsan oo nabar ku dhegan yahay ma ihi. Keliya xanuunka wuxuu i qabanayaa markii aan wax qabsamaayo. Qaab aan dhakhtar ugu tago iyo qaab aan dhakhtar ugu sheego waan garan waayey, waayo inta aan shaqada qabanayo mooye inta kale waa nabad qabaa, oo haddaan iska jiifo, haddaan iska fadhiyo, caafimaadkayga waa taam, iyo haddaan iska socdo intaba. Waxay kaloo tiri, muddadaas 2da sano ah waxaa jiray aniga iyo ninkayga in dhaqaale yari baahsan oo aad iyo aad u daran eena soo wajahday, oo dhaqaalaheenii si tartiib tartiib ah oo u burburay. Waxaa kaloo jirta, ayay tiri, in isfahmi waa aad iyo aad u ballaaran uu noo dhexeeyay aniga ninkayga, khilaaf, buuq joogta ah mar walba oo laisdagaalo, arrimihii culays eh, dhaqaalihii yaraaday. Waxay tiri, wax ayaa isbiirsaday, noloshii saas faraha iskula gashay. Noloshii waxay noqotay nolol cariiri ah oo aan dhibsaday, oo aan mar walba isleeyahay noloshan xaggee baan uga baxaa. Waxay tiri, waxaan dareemi lahaa farxad haddii aan noloshan ka bixi lahaa. Gurigaygii ayaan dhibsaday, ilmahayga ayaan dhibsaday, nolosha dhan ayaa waxay ila noqotay cariiri. Waxay tiri, waxaan ahaa qof salaada iyo cibaadada ku wanaagsan, oo ma ahayn qof cibaadada kasii jeedo. Salaadeyda, sunnadeyda, istikfaarteyda waan akhrisan jiray, ayay tiri. Laakiin markii aan isla yaabay oo waxaan muddo 2 sano ay la socdeen, waan fikiray, ayay tiri, xanuunkan haddii uu yahay xanuun normal ah, sababta uu ii qabanaynin xiliyada kale ee uu ii qabanaya markii aan wax qabsada maxay tahay? Waxaan go'aansaday, ayay tiri, inaan isdaaweeyo. Waxaan dareemay inaan u baahanahay daaweyn iyo cararid xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan ka shakiyay, ayay tiri, inay i hayso il ama in la isixray ama in dhibaato un meel iga haysato. Waxaana go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aado. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta.
In aan istikfaarsado in badan. Waxay tiri maalintii 30,000 oo mar ayaan istikfaarsan jiray. Waa 30,000 oo mar ayaan maalin walba dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay subxaana watacaala ayaan istikfaartaas weydiisan jiray. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana watacaala ku baryi jiray in dhibaatada iyo culeyska iyo dhibka cidda naga heysaba oo Ilaahay subxaana watacaala naga qabto. 30,000 oo mar ayaan akhrin jiray. Waxay tiri muddo isbuuca markii aan waday istikfaarta oon allabarigana aan waday oo 30,000 oo mar aan akhrinaya maalin kasto, ayaa waxaa dhacday isbuuci koowaad in xanuunkii la iga siibay. Xanuunka awalba wuxuu ahaa xanuun hoosha ku imaada, markii wax la qabta xanuun imaaduu ahaa. Waxay tiri isbuuc markii aan joogay ayaa waxaan dareemay haddii aan wax qabsado inaan wax xanuuna dareemeyn. Waan yaab, ayay tiri, waan aamini waayey. Howl ayaan qabtay, wax xanuuna ma dareemin. Howl kale ayaan qabtay, yacni waxaan dareemay in aan ka fiicnaaday xanuunkii ku xirnaay shaqada aan qabsanayo oo aan gurigayga iyo howlahayga iyo ubadkayga aan u qabsanaya. Xanuunkii ku xirnaa waan ka fiicnaaday, ayay tiri, hal isbuuc markii aan waday istikfaarta. Waan sii wada, ayay tiri, 30,000 ayaan maalin walba akhrin jiray. Markii aan waday 2 isbuuc waxaa dhacday in dhaqaalaheenii ama xoolaheenii uu si tartiib tartiib ah inuu kordho u biloobay. Adiga waa ay socotay, ayay tiri, muddo 2 bilood ah markii la joogayna Ilaahay subxaanahu watacaala farajkii oo dhammaystiran ayuu noo keenay. Xoolo fara badan oo aanan filaynin meesha ay ka imaadeen ayaan helnay. Sidoo kale waxay tiri aniga iyo ninkayga oo buuq iyo khilaaf aad iyo aad u daran inuu dhexeeyey, waxaa dhexdeena imaata naxariis iyo isfahan aad iyo aad u ballaaran. Ilaahayna subxaanahu watacaala xanuunkii waa uu iga qaaday oo waxaan noqday qof uu caafimaadkeeda taam u yahay oo uu dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxay tiri isbedel weyn ayaan dareemay muddadaas 2da bilood, wuxuuna bilowday isbedelka isbuuci koowaad ee aan aqriyay istikfaarta. Astakfirullah ayaan u akhrin jiray maalin walbo, 30,000 oo mar ayaan akhrin jiray. Ilaahayna subxaana watacaala waa baryi jiray in dhibaatada uu iga qaado, waxaana dhibaateynayana uu naga qabto. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhaas uga aqbalay ducadeedii iyo baryadeedii iyo istikfaar akhrinteedii. Haddaba waxyaalaha qaar ama xanuunada qaar waxaa laga yaaba dadka qaar inay isbitaal iyo meel say ula daba wareegayeen ay ku daaleen, laakiin ay iloobeen inay Alle subxaanahu watacaala baryaan oo ay gacmaha u horsadaan, waayo Alle waa kan awoodo wax walbo. Mar walbo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirto oo aad noqoto qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran, wax ku dhiba iyo wax ku dhibaateeyaba asiga ayaa kaa xijaabi doono oo kaa qaban doono biidnillaah. Mida kale, bini aadamka waxyaalaha qaar waxaa u sababi karo dunuubta ama dembiyada uu galay. Marka qofka sida uu markuu kuleel u dareemo uu u qabaysto oo uu jirkiisa u nadiifiyo, ayaa waxaa loo baahan yahay dembiyadana in layska nadiifiyo oo layskaga nadiifiyo istikfaarta. Waxaa jira dembi aad ogtahay, dembi aadan ogeyn, dembi weyn, dembi yar, intaba waa inaad iska nadiifisaa oo aad iskaga nadiifisaa istikfaarta iyo allabariga, oo aad noqotaa qof Alle subxaanahu watacaala isku xira. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo dembi dhaafo dhammaan muslimiinta ah, waalidiintiina soo barbaariyey heerkaana soo gaarsiiyen inuu Alle subxaanahu watacaala u dembi dhaafo, jannaatulfirdowsi alaclaana uu nagu kulmiyo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like saara si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan, waayo mar walbo khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Waan filayaa in wax un aad ka faa'iideen muuqaalkan. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno oon ku qurxino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.